Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la Geeddii Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dembeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Turkiga oo Soomaaliya siinaya daroon cusub oo guuxiisa ka dheereeya raadaarka uu F-16 isaga dhigi karo, dowladda Turkiga oo la wareegtay amniga iyo daafaca dalka Soomaaliya, diblomaasiyiintii safaaradda Soomaaliya ee Kenya oo dib ugu soo laabtay Muqdisho, kooxda Shabaab oo weerar gaadmaha u geysatay ciidamo Kenyaan ah loogu tala galay ilaalinta xadkooda, rag lala xidhiirinaya qaraxii Gaalkacyo oo la qabtay, meydkii Diego Maradona oo loo dhigaalin doono sabab la yaab badan oo la xidhiirta baahi loo qabay hidisidkiisa, iyo dayax gacmeed cusub oo sawiri kara waxyaabaha ay derbiyadu ay ka sokeeyaan oo hawada sare hehaabaya. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 21-ka Disembar 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore ee Turkiga ayaa haatan soo gebagabeeyey farsamaynta nuuc cusub oo daroon ah oo ay diyaarisay shirkadda ay dowladdu leedahay ee Tai, kaasoo ah nuuca guuxiisa ka dheereeya. Daroonkan oo loogu magaca daray Conqueror, oo ah nuuca uu orodka badan Gorgorka oo jari karaa 380 kilomitir saacaddii, balse Conqueror oo ka dambeeya Anka oo aan guuxiisa ka dheereen ayaa saacaddii jari kara 1600 oo kilomitir, taasoo ka badan xawaaraha jabaqda oo marka heerka badan lagu cabiro ah 1200 oo kilomitir saacaddii. Sida uu qoraya Twitterka TR Arabia, waxa uu daroonkani awood u leeyahay in uu bedelo heebtiisa, sida uu inuu qaldo raadaarka, isagoo xitaa iska dhigi kara dayuurad F-16 ah amaba gebi ahaanba isqarin kara. Dalka ugu horreeya ee la siinaya waxa uu noqonayaa Soomaaliya, si ciidanka cirka uga caawiyo ilaalinta xuduudaha iyo daafaca amniga dalka, sida la dagaalanka argagixisada, ayaa lagu qoray boggaasi. Dhinaca kaleetana, warbixin lagu daabacay wargeyska la dhaho TR Arabiya qaybtiisa Carabiga ku baxda ee ka soo baxa waddanka Turkiga ayaa waxaa lagu sheegay in Turkigu la wareegaya hoggaanka iyo tababarada ciidanka Danab ee dowladda Maraykanka horay gacanta ugu hayn jirtay. Milatariga dalka Turkiga ayaa waxa ay sheegayaan in ay diyaar u yihiin in ay buuxiyaan booskii uu banneeyey Maraykanka. Waxa ay sidoo kale dowladda Turkigu sheegtay in ay sidoo kale ay la wareegi doonto difaaca iyo duqaymaha lala beegsanayo cadowga Soomaaliya, sida argagixisada iyo wixii halis ku ah guud ahaan amniga Soomaaliya. Waxa ay sidoo kale sheegeen in diyaaradahooda droniska sida F-16 ay Soomaaliya ku soo daabuli doonaan, si markaasi ay dagaalo adag ula galaan cadowga Soomaaliya oo argagixisadu ay kow ka tahay. Hadalka ka soo yeeray Turkiga ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo uu dhowaan Maraykanku sheegay in ciidamadiisii joogay Soomaaliya kala bixi doono, waxaana qaybtii ugu horraysay ciidankiisii laga saaray maalinkii shalay ahayd, sida lagu sheegay war ka soo baxay Africom. Haddii ay dhab noqoto warka ka soo baxay Turkiga, islamarkaana howlgalka isku bedelo mid duqaymo adag iyo weeraro geysanaya, waxa uu noqonayaa howlgalkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya argagixisada ku raagtay looga saari lahaa. Soomaaliya ayaa markii la eego dhanka diblomaasiyadda si weyn u soo kabanaysay sannadihii dambe, ayaa haddana waxaa dhinac socda dhisidda ciidanka qalabka sida. Hagaag waata. Dhinaca kaleetana, magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo gaaray dhammaan diblomaasiyiintii Soomaaliya u joogay gudaha dalka Kenya. Garoonka dayuuradaha Aadan Cadde ayaa lagu soo dhoweeyey xubnahan oo isugu jira diblomaasiyiin, u qaybsanayaal iyo weliba shaqaalaha hay-aadka socdaalka Soomaaliya. Xubnahan ayaa fadhigooda waxa uu ahaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, balse waxaa dib loogu soo celiyey dalka iyada oo la fulinaya amarkii dhowaan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee ahaa in muddo 7 cisho gudahooda ay dalka ku soo galaan. Sidoo kale waxaa gebi ahaan albaabada la isugu laabay dhismaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya sababa ku aadan xiriirkii go'ay ee labada dal. Soomaaliya ayaa 15-kii bishan Disembar xiriirka diblomaasiyaed u jartay dhiggeeda Kenya oo ay ku eedaysay inay faragelin qaawan ay ku hayso arrimaha gudaha. Si kastaba, arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya ay kulan ku yeesheen dalka Jabuuti oo ay uga qayb galeen shirweynaha IGAD. Dhinaca kaleetana, hay-aadka Ee gobolka xeebta ayaa heegan sare la geliyey kadib markii Laamu shalay lagu weeraray 10 sargal oo ka tirsan booliiska Kenya, 24 saacadood uun kadib markii ay xadka ay ka soo gudbeen 16 dagaalamo oo Shabaab ah, sida uu qoraya Nation. Askarta la weeraray oo ka mid ah kuwa xuduudaha rondeeya ayaa sibiq kaga baxsaday weerarka oo ka dhacay jidka isku xidha Laamu Gamba ee Ingorna, iyadoo rasaas lagu helay gaarigii kolonyada hogaaminayey oo uu tirsigiisu ahaa KGB TRT, iyadoo rasaas la isdhaafsanayay muddo 10 daqiiqadood ah, taasoo lagu eriyey kooxda Shabaab, sida uu qoraya Nation. Sirdoonka Kenya ayaa sheegay in 16 ka tirsan maleeshiyaadka Shabaab ay Soomaaliya ay uga soo gudbeen dhanka Gaarisa, iyadoo deeto u leexday dhanka degmada Tana River, iyagoo huuri yar uga gudbay webiga Tana ee kala qaybiya labada maamul, kadib inta ay isqaybiyeen ay u kala baxeen jihooyin dhowr ah, iyagoo weerari kara kaabayaasha iyo weliba gaadiidka dowladda, sida ku cad xogsiinta booliiska. Dhanka Laamu, taliyaha booliiska Moses Muridi ayaa sheegay in ciidanka booliiska oo garabsanaya kuwa xoogga ee KDF ay haatan ku daba jiraan kooxda weerarka soo qaaday, oo uu sheegay inuu dhabarkooda u calaamaysan yahay. Waxuu kale uu shacabka siiyey damaanad ah in ay nabad ku mari karaan aaggaasi, gaar ahaan jidka muhiimka ah ee isku xidha Laamu Witu ee Garson. Waata dhinaca kaleetana, ciidamada ammaanka oo labadii maalin ee lasoo dhaafay howlgallo ka waday koonfurta Gaalkacyo ayaa gacanta ku soo dhigay rag looga shakiyey in ay ku lug lahaayeen weerarkii Jimcihii ka dhacay gudaha magaaladaasi. Ragga lasoo qabtay oo watay gaadiid ayaa waxaa lagu xiray saldhigyo ay leeyihiin ciidamada nabad sugidda ee ka howlgala halkaasi. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in haatan ay baaritaano dheeraad ah ku socdaan raggaasi looga shakiyey ku lug lahaanshaha qaraxii ismidaaminta ahaa ee Gaalkacyo ka dhacay. Sidoo kale saraakiisha ayaa intaasi ku diray in dib ay ka faahfaahin doonaan natiijada baaritaanada ay sameeyeen iyo ragga ay gacanta ay ku dhigeen kadib weerarkaasi oo lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda iyo weliba maamulka Galmudug. Ayaa waxaa Gaalkacyo looga dhawaaqay howlgal jawaab u ah qaraxaasi. Tan iyo wixii 18-kii bishan Disembar ayaa Gaalkacyo waxa ay gashay xaalad adag oo ka dhashay weerarkan oo lala beegsaday goob looga soo dhoweynayay ra'iisul wasaaraha dalka. Waa tahay, bal markaana meydkii halyeygii kubadda cagta ee Diego Maradona ayaa la dhigaalinayaa si dheecaana iyo cadeymo kale looga helo haddii lacalla hidasidkiisa loo baahdo. Go'aankan oo ka soo baxay maxkamad ku taalla Argentina oo diiday in meydkiisa la gubo, walow ay qareennadiisu ay ku doodayaan in ay cadeymihiisu ay buuxaan, sida ka soo baxday Reuters. Maradona ayaa wadna xanuun u xijaabtay 22-kii Nofembar, iyadoo halkii la gubi lahaa lagu aasay qabri caadi ah oo ku yaala caasimadda Buenos Aires. Lix carruur ah oo la aqoonsan yahay iyo lix kale oo aabinimadiisa ay dooday uga jirto ayaa isku haysa dhaxalkiisa, iyadoo murankooda loogu garqaadayo Argentina. Tusaale ahaan, Magali Giil oo 25 jir ah ayaa ku doodaya inay 2 sannadood ka hor ogaatay in aabbihii kubadda cagta uu aabbaheedii rasmiga ahaa, iyadoo sambalka hidasidkeeda u dirtay xaafiiska dacwadoogaha. Hase ahaatee, Mara ayaa 25 sannadood ku doodaysay inuu keliya leeyahay laba gabdhood, Dalma iyo Gianna, oo kala dhashay 1987-dii iyo 1988-dii, kuwaasoo ay dhashay Claudia Falafna oo ay isku cid ahaayeen ilaa carruurnimadii, ayna isyaqaaneen muddo 25 sannadood ah. Ha yeeshee, wuxuu u burqaday markii ay kala baxeen, isagoo qirtay ugu yaraan shan carruur ah oo dheeraad ah oo u kala firiirsan min Talyaaniga, Kuuba ilaa Argentina, kuwaas oo aan ku dhalanin guur rasmi ah. Waxa uu sidoo kale wiil yar, Diego Fernando, oo dhalay 2013-kii ka dhalay saaxiibtii hore Veronica Ojeda. Ugu dambeynna, waxaa hawada sare heehaabaya dayaxa gacmeed nuuc cusub ah oo ku qalabaysan biikacyo fogaan arag ah oo sawiri kara meel kastoo dunida ka mid ah, isagoo leh sawir qaadid xoog badan oo xitaa gidaarada ka dusi kara si uu u sawiro waxa gudaha ku jira. Kabila 2 oo ay samaysay Kabila Space waxa uu adeegsadaa raadaarka loo yaqaana Sentinel, kaasoo dhulka arki kara si kastoo uu jawigu u xun yahay amaba ay daruuro ay isugu gadaamaan. SAR waxa uu dhulka u soo diri karaa ishaarooyin ifinaya barta la bartilmaamsanaya, islamarkaana aruurinaya dhawaaq kasta oo dhulka ka soo noqda, isagoo deeto samaynaya sawirro faahfaahsan. Waxa uu meel kasta oo dhulka ka mid ah ka qaadi karaa sawir ay weliba diiqadiisu ay gaarayso 50 cm times 50 cm, kaasoo adeegsanaya tiknolojiyadda cusub ee Spotlight, kaasoo meesha la danaynayo ka keenaya sawirro dhala ah. Sabila Space oo haatan dayaxgacmeedkan ayaa durba qandaraasyo ka helaya.
Hay-aad ka tirsan dowladda federaalka Maraykanka, sida xafiiska sahan qaranka iyo weliba ciidanka cirka Maraykanka ee USAF. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warka yaga xiga, waxa ayn kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.